War nicmadan islaamkeed haysataa waxaa la rabaa dadkan aad u caddaysaan. Wadaad baa waa waraaq u qoray Bush oo yidhi: "Aslim taslam, yu'tika Allahu ajraka maratayn." Soomaaliya ka soo qoraya Bush oo adduunka hayso iswaalay, ima an takuunu macana wa ima an takuunu didana ku haya, in wa in. Soomaali way ku qosleen, nin waalan bay u arkeen, ama nin waa ninka Bush amanka u qoraayo. Ma waalle, wuu saxan yahay. Fariintii Ilaahay saaray buu gudanayaa. Balliquu cannii walow aaya, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqta risaala. Ammaano wey, ruuxa ama ha qaato ama ha diido, gaalka adduunka u kibir badan ha noqdo ama midka u liito, adoo fariinta gudbi. Maxaa baddaa ku aakhare waxaa dhigan: Ilaahayow, gaalkii waagaa u sarreeyey fariin culus baan ku qabtay. Aminka Maraykanku waraaqda way hayaan, way sheegaan wadaadka Soomaaliya ka diray waa kuma? Sheekh Xasan Daaraweys wey, soo ma taqaanaan? Asaguu ahaa. Aminkan waa hayaan, way sheeg, mukhabaradkooda ka sheekeeyaan. Yani ma aha adugu diinkaadii iimaankaadii ha la gabanin, ha quursanin, qiimee, xurmee, qadari, wax weyn ha kula noqdo. Wa innahu ladikru laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ninka adduunka u sarreeyay iswaale waka hadda Afghanistan ka cararaya. 20 sano dadku ku shaqaysanayay reer Afghanistan ee u ahaa jawaasiista ee dalkoodii diintoodiiba gatay ee khawaanada ahaa, iyagoo airportka taagtaagan baa lagaga cararay oy diyaaradaha ka daateen. Ciidankii Maraykanna wuxuu qaatay macal eeyihiisa. Somayda arag, eeyihii bay wataan, eygoodii bay wataan oo diyaaradda saaran hayaan. 20 sana nimanka dalkoodii khaa'imay ee jawaasiista ahaana waxay kaga tageen airportka, barkoodna diyaaradday ka daateen. Gaal sidaasaa lagu yaqaanaa, oo kugu shaqaysan, kugu shaqaysan, kugu shaqaysan, waagi dambana tiish maxaa lagu samey? Marka afka la iskaga tiro tiish xagee taqaana? Marka afka la iskaga tiro dhasta biin baa yaqaana, dhasta biin baa ku yaqaana. Aduguna diintiinna iyo qadiyaddiinna ilaashada, Ilahayna ka cabsada.